Maanta ninkii xil soo doontaa 1 milyan, 2 milyan uu ku bixinaya dadkii dooranayay gobolkuu ka soo jeedana.
Inay gurmadaan ayaan u soo jeedina beesha Xawaadle.
War anigu siyaasiyiinta hadda maandeedkooda dhacow, waxaan idinkula dardaarmaa oo 10-ka xildhibaanoo Xawaadle lehow, dalkiiya laydinka soo doorta dhibaatadaasaa haysa. Haddaad oo maanta inta seexataan berri noo timaadaanne, waxa idinka soo horray waa taqaanaa. Rabnaa gadaashiida waxa ku qoran waad arkaysaan. Waxa gadaasheenna ku qoranaan annagu iskugu nimid, wax kale iskuguma imaan. Gadaasheenna waxa ku qoranaan rabnaa sidii loo maanaj garay lahay iyo cidday qusayso. Gogashaanu waxay ku saabsan tahay boorka halkaan ku qoran ee dhallinyartu dhigeen. Waxaan rabnaa marka intay qusayso oo ama dowladda ama isteeda ama nooc walba bulshada qaybaheedoo kala duwan ayaan waxaan rabnaa gobolka Hiiraan wixii ka dhacay ayuu fadhigaan ku saabsan yahay iyo boorkaa meesha lagu qoray. Waxaan rabnaa marka si qurux badan in looga jawaabo, si qurux badan in loo maanaj gareeyo. Arrinkaas ayaa gogoshaani uu ku saabsan yahay fadhigan, wax kale kuma saabsana. Isagaan rabnaa inaan haddee bidmahayo la qurxiyo, laga jawaabo abaaro, qax, biyo la'aan, webi faaruqa, culays badan, 45 magaalo oo laga qaxay oo dadkii ka qaxay how iyo biyo cabaan iyo ceel iyo midna u qodnayn. Arrinkaas ayaan waxaan rabnaa si qurux badan dadka oo ugu sarreeya gobolkan ama Soomaaliya oo Xasan Sheekh ka mid yahay oo dadka halkan fadhiya oo mas-uul ka yahay iyo kuwa qaxa iyo kuwa jooga iyo intay khusaystay hay-adaha noocyadooda kala duwan iyo in allaale intii haddee bidmahaye aan dadka u dhashay deegaankaasaan ka sheekaynayo ayaan waxaan rabnaa inay gurmadkaas ay la gaaraan oo nooc walba leh baahi iyo barabaleem iyo biyo la'aan iyo webigii faaruqa iyo xilli jiilaal oo qoraxeed oo lagu jiro. Arrintaa waxaan rabnaa marka inay dowladdu ugu horreyso, Xasan Sheekh, ra'iisul wasaaraha, nooc walba, guddoomiyaha gobolka, nin kasta oo masab iyo maqaam dowladda kulane cod dheer iyo gacan dheeraan ku gaarsiinaynaa inay warkeennaas ay ka jawaabaan. Oo reer Hiiraanka maanta meeshaan iskugu yimid, hadday debad joogaan iyo hadday guda joogaan iyo hadday waddankii Hiiraan ay joogaan, culayskaas jirane nin kasta uu ka jawaabo. Hadalkeennu intaasuu ku saabsan yahay. Soo dhowaada. Waxaan si gaara aan cod dheer ayagana u sii leeah dadka reer Hiiraan oo ama halkan joogo mas-uuliyiina ama dibadda jira ama dhaqaalaha haysta ama ganacsato leh ama cid walba lane, waxaa la rabaa inay ka soo jawaabaan boorka meeshaan ku qoran, ay gobolka iyo dhulka ay ka yimideen oo Hiiraan ay u dimqadaan, ay dadkaas ayaguna ay ka soo jawaabaan. Maanta ninkii xil soo doontaa 1 milyan, 2 milyan uu ku bixinaya dadkii dooranayay gobolkuu ka soo jeedane dhibaatadaas markay haysana waxaa la rabaa sidaa iyo si limida inuu ku bixiyo. War anigu siyaasiyiinta hadda maandeedkoodu dhacow, waxaan idinkula dardaarmaa oo 10-ka xildhibaanoo Xawaadle lehow, dalkiiya laydinka soo doorta dhibaatadaasaa haysa. Haddaad oo maanta inta seexataan berri noo timaadaanne, waxa idinka soo horray waa taqaanaa. Nin walbana maalintii uu meesha joogo dadkiisa dhibaatadii ku dhacda asiga ayaa laga rabaa doorkuu ku yeeshay in berrina lagu xuso ama wax ku helo ama ku waayo.
Dhallinyarteenna beesha Xawaadle ee godashaan noo dhigtay uu Shariif madaxda u yahay way mahadsan yihiin. Inta ka soo qayb gashay oo odayaala ama haweena ayagana way mahadsan yihiin. Wixii jiraa laysku sheegay, meeshaan dhib ayaa jira, dhibkana Ilaahay xagtou ka yimid, Ilaahay dhibkaa naga qaado. Walaalayaalow, annaguna aan uurkoolo ahaanno, dhibkana Ilaahay ayaan u sheegaynaa. Waxaan u soo jeedina beesha Xawaadle oo joogta meel kasta ay beesha Xawaadle joogto, waxaan u soo jeedina inay gurmad sameeyaan, inay gurmadaan ayaan u soo jeedina beesha Xawaadle. Si raggii ugu horrey u sheegay, walaalayaalow, walaalihiin ayaa abaaru ku habsatay. Marka waa inay u gurmatiin oo biyo u dhaamisiin oo baad u gedin. Intaas ka bacdi, baaqa labaad waxaan u jeedinaa dowladdaan u jeedina, dadka mas-uul ayaa ka tihiin. Waa in la helaa qismigii gurmadka Xawaadle uu ku lahay ama gobolka Hiiraanba uu ku lahay, waa in la helo. Dowladii ha laydaga helo, xukuumadda ha laga helo, madaxweynaha ha laga helo, maamulka Hirshabeelle oo labada gobol hadda jooga ha laga helo, xildhibaanaduna ha raadiyaano Xawaadle ama kuwa reer Hiiraan, yayna u istaagin Howl iyo hanti wadaag ayaan rabaa in wax lagu badbaadiyo. Abaaraha waa loo gurma jiray, si loogu gurma jirin loogu gurmadaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaannu isreexreex layska dhaafo. Walaalayaalow, dadku markuu soo baxo oo la soo dego, roob Ilaahay noo keeno oo Ilaahay ku xamdinno ayaa wixii kale laysku riixi doonaa. Laakiin maanta waa gurmad. Dhaqanka Xawaadle ugaaska ayaa xakuma. Ugaaska meel kasta uu joogo, ayaguna meel kastoo joogo ayagaa isku xakuma. Magaalo magaalo laga xakumaaho ma jirto. Taasna waa idii sheega. Dhaqanka ugaaskii hoos tagaan. Beledweyne waa magaalada ugu weyn uguna dadka badan, dhaqankeennuna jiro, waa marjacan ka soo jeedno. Buuliburta way ku xigtaa, Jalalaqsi waa ku xigtaa, Matabaan waa ku xigtaa, Maxaasi Moqokori waa ku xigaan. Walaalayaalow, aan dadkeenna u gurmanno. Hebel ay xakumay, hebel ay xakumay ma jirto. Gobolka Banaadir odayaasha dhaqankoo joogaa, gobol kale dadka yimid ma xukumaan, laakiin haddoona yimaadaan walaalaheenna waaye, ma diidayno, qof kastana ma diidayno. Xawaadle waa soo dhowaynaynaa.
Dalka waxaa ka jira abaar, Soomaaliya oo dhan ay ka jirtaa. Ilaahay ha naga sahlo, Ilaahay dalka aaran ha nooga dhigo, Ilaahay colaadda ha naga baabi'iyo, Ilaahay nabad ha noogu bedelo. Gobolka Hiiraan gobol baaxad weyn waaye, colaad fara badanaa ku habsatay, abaaraa ku habsatay. Waxaan rabnaa dadku hadduu dal dhow joogo iyo hadduu dal dheer joogo in gurmad la sameeyo. Dadku baahina waa u dhimana, oonna waa u dhimana. Xawaadle dhagaha ha furo, indhaha ha furo, ha ismaqlo, ha isu dhega fududaado. Dadka abaaruhu baabi'inaan oo magaalooyinkii oo deganaay ka soo barakacay oo magaalooyinku qaadi laayihiin, xoolahoodii wax la gata ayna lahayn. Waxaan soo jeedinaynaa oon u soo jeedinaynaa dalka Soomaaliya waa la isla og yahay, si kastaba ha ku tagaana dadka qurbaha jooga ayaa dadkooda wax soo tara. Waxaan codsanaynaa in dadkaas wax loo qabto. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay mas-uuliyadaa ku saaran dadkan baaba'ayo, aqiro waa la isweydiinayaa, gurmad ha lala gaaraan leenahay. Abaaraa baabi'isay dadka, colaadaa baabi'isay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.